Oo idaacaddaydani sharaf iyo karaamo u hayso. Walaalayaalow, war idaacadda maxaa u sheergelin weydanada ka khaldan? Amrana iga gaabi, iga gaabi. Markaanu u barinay ee seedigiiyo annaguba aanu ka howlgallay ee bannaanka aanu soo dhignay, ayuu wuxuu yimi ee gurigiisii yimi. Caawa waa kii afdheer isla keen soo hortaagay ee wuxuu inagula hadlay aa maqlaysiin. Waxaan ka hayaa oday isaga awowgiiya, marka Habar Jeclo laga tago, isaga awowgiiya waxaan ka hayaa oo laga qoray abaal daranaa macawad jeena gubba. Awowgii baa 28 sannadood la yaallay Xirsi Cismaan. Xirsi Cismaan waa Garxajiska waaweyn. Inan buu ka qabay Xirsi Cismaan, inuu Cabdi Xirsi, Weyd Xirsi iyo Caynaashe Xirsi. Adigu Xirsi Cismaan buu ahaa reerka ninkaasi la yaallay. Cawajeena gubni salamada buu ahaa. 28 sano markuu la yaalle ku ilmo korsaday ee inanna uu ka qabay, ayaa waxaa la yidhi Habar Jecliya ismaageen qoladaa Garxajisa, weliba Habar Yunis. Wuxuu yidhi na reeri baa ismaageen, de waan haddaba waa guuraynaa, reerkeenii baynu tegaynaa, dagaal baa socday. Waa guuray. Markuu guuray ee tegey daantii Habar Jeclada, ayuu inantii 28-ka sannadood uu qabay ee carruurta u dhashay ee tolkii uu xididka la ahaa ku hayeen ayuu soo fura. Inantii baa nin geel lisayo Xirsi Cismaana u timi. Naa xaggaad heblayo ka timi? Wardakii bay soo furay ninkii macawajeena gub. Haa, hashii baa dabeedna dhaqdhaqaaqday baa la yidhi, oo caani iyo hadhubka iyo sibirta wax ku dhufatay. Hashii intuu do'da ka qaniinay buu yidhi, ha abaal daranaa macawajeena gubba. Halkaasay ka timi eraygaas. Een mar kale abtiyaashay Maxamed Abukar waan la kaftamayaa. Walaalayaalow, gobgabadhashaatin idaacaddaydana shiid badan baa ka tirsataa, laakiin sharaf baan idin hayaa. Dhowaan idaacaddu way idinka degaysaa, gobonnimadiinnana in badan baan dee idin maagaya, gobonnimadiinna waan gelayaa, laakiin caawa waan iskiin dul taagayaa. Cabaar kaa yar baana idiin soo jiiday. Walaalayaalow, qof kasta oo abaalla'aan loogu gebiyey, qof kasta bal dib u raaca, nin kastoo abaalla'aan loogu gebiyey waa beesha Maxamed Abakar. Iminka anigu nin Habar Jecla barya baana. Shalay baanu idin dhisna laba oday oo is haystaan oo nin Silaanyo la dhado laga laalaado, ina dhoola yariyo odaygii Saleebangaal iyo laga laalaado, ayaanu wixiiba ka reebnay iyo boqorkii iyo wixiiba waa ka reebnay. Waanu idinla dhisna, midna guurtii baanu idinla geynay, midna madaxtinimo. Maanta luuq iyo leefba waxaa naga soo gaadhaysa inaydaan wax coda haba yaraatee noo haynin. Dee tal baa tiino, annagu idinka daali mayna, war codka nasiiya baanu idin leenahay. Waan inoo sheergareeya. Waxaan leeyahay qoladaa Habar Jecle, weliba Maxamed Abukar, fibitolkii kama janno tage reerka ilaa magaca badha baa la odhanaya Maxamed Abukar baad maagay. War ma maagaya, reerka magaca waa la yidhahdaa, sharaf iyo karaamana waa mudan yihin. Walaalayaalow, nin kasta oo abaal la'aan lagu xataa idinku idinka dhashaa. Maxay tahay abaal la'aantani? Iminka ka halkaa afka dheer soo taagaya ee yar waa iga ceeb laayahay. Waxaan ahaa markii la kaxeeyey, ilaa nabad baan ka shaqaynaya, dadkii luuqa ka galay ee ilaa raggii garaadada ugu sarreeyey garaacay si loo soo daayo ayaan ahaa, laakiin idiinma sheegin, wejina idinkagamaan doonayn. Kimistay ku go'dee waan ka howlgalay sidii loo soo celin lahaa oo aanu nabadda uga sii shaqayn lahayn. Ilaa waa inaana nabaddii bartanun ka sheegin aan luuqana ka dagaal galaaye. Markii la soo daayey ee gurigii la keenay, allayle inay seedigiina arrintaa uu ka howlgalay oo aan filayo aad subaan waraysanay inuu beesha reer Hagar yahay ama Caligeri, labadaa mid buu ahaa. Si wacan buu uga howlgalay. Caawa inankii seedigiina wuu ka abaalka dara. Gobonnimaduna caynkaa maaha. Markaanu hawshiisa ku jirnay, wax yar oo miskiina buu ahaa wacan. Markuu gurigoodii yimi, waa ka noocan dee inoola hadlay sidii kuwii hore ee awowayaashii ahaa ee abaaldarrida ku suntamay. Timir cirooba, timir baa ka mid ah. Walba caawaba haddii timiri caayayo, tanina waa yaabe. Ciise Muuse 30 sannadood hayey.
Maalintuu guuray buu gabadhii soo furay, ayuu walba la yidhi hebel baa ku maagaya. Suri war ma timir baa imaagaya, awoogii buu haa. Waa yahay, dee amba raggaasi igama fogeyn, laakiin abaaldarrida Habar Jeclo reerbay iska ag taalla belemarka Ilaahay. Habar Jeclada kale hal nin oo abaaldarri ku calaamadsan laga soo heli maayo. Waa yahay, war dadkii sida gobonnimada le noogu soo daayey ee yidhi wararadoo gurigiinnii qabo oo kaxeeya, waa kaa markuu gurigooda yimi ku soo kala qabtay ee waxa kale ku hadlay. Waa edabdarro, waa nuqsaan. Beeshaa Dhulbaante xaal baan ka siinayaa, maadaamaan ahay sandaladii reerkaa ee guunka ahayd. Inkastoo iminka aanan sandaladaba jeclayn oo idhaahdo cid baa cimaamad nagu dul wadato, annagu cimaamadda waxaa uma soconay, madaxweyne iyo guddoomiye xusba qaran iyo adeer hoggaankaan nuu soconna oo cimaamadna lagu dul waran maayo. Inkastoo aan taaganahay, haddana dee sandaladii baan ahay. Sandaladuna isagamay kay iman, caqli bay noogu timi, caqli ayay noogu timi. Caqliga aan Habar Jeclo doonayo inaan iyo Dhulbaante aan doonayo inaan nabad ku dhex dhigo, ninkayga dinkayga iyo tagoogiisa aragtaan ayaa sandaladu iigu timi. Ee sandaladu mid ii timi ama alla bariya ama layla bariyey ma ahayn. Caqli iyo karti baan ku helaya inaan ummaddan hoggaamin karo, abaal la'aan iyo dhibaatoo dhan aan ka ilaalin karo. Waayahay, war reerkaas Harti ama Dhulbaante ama nimanka halkaa Buuhoodle dega, sharaf iyo karaamaanu sidaa. Idaacaddanna sharaf bay idiin haysaa. Wax walbana inaynu nabad ku soo dabaallo oo guul inoogu dhammaadaan waxaan habeenkaa caawaa ka jecelay ma jirto. Waayahay, xaal baan ka bixinayaa ninkaa yar. Waa dhallinyare, ha u qabanina. Waa dhallinyare, ha u qabanina. Waa ey jiri, ey jiri, ey jiri ah qodhaa iyo xeradaaba kuray. Waa nin salamadowa ninka ereygaas soo qoraya, Siciid Maxamed, wuxuu yidhi waa ey jiri ah xabagle. Aad baad u mahadsantay. Calaasha wuu ka xun yahay wuxuu ku hadlay ninkaa yari. Aad baanu uga wada xunnahay, waa qalad. Gobanimaanu wadniyo nabad baanu dariska iyaga ka dhex wadnaayo gobonimo oo dabeedna waa kaa wakaa aflagaadada. Haddana meegaaglaan taagan, maxaa meegaaglahaaga naga galay? Adeer, waa halkii xooluhu idin wada daaqi jireen idinka iyo dariskiina. Orodoo nabadda ka shaqee, ha noo afdheeraan adeeri, oo ka fadhiiso ummadda. Dagaalna wax uga tari maysid, nabadna waxa uu ku leeyahay. Waxaan ku qoslay anigu eeg, wuxuu yidhi waan dagaalama, muu dhaawacmin oo cidu dilay inooma sheegin oo isaga lama dilin oo waa sidiisii. Aakhirkii waa lay qabtoo dhishiika walba waxbaa layigu yeedhay buu yidhi. Bal beentii edabdarrada eeg oo inagoo gabownay lagee soo hortaagayo. Calaashaan xaal baan ka bixinaya ninkaa yar wuxuu ku hadlay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga waxaan ka hadlayaa Hargeysa lix nin baa ku xidhan. Horta Hargeysa lix nin baa lagu xidhay kaba ay soo dejiyeen oo Qalas iyo Jamaahiir iyo Gooja Cadde iyo wax noocani ay ku qornaayeen. Lixdaa nin, nin waa Sacad Muuse oo waa Makaahiil Jilib la yidhaahdo, waa dadka maantii hore la qabtay. Shan ninna, saddexna waa Garxajis, labana waa Samaroon sida la ii sheegay. War ma shantii Samaroon iyo Garxajis ahaa mise ninkii Makaahiil? Ilaahigu og, Siciid Xuseen baa la yidhaahdaa ninka Makaahiil. Qalas baa ugu qornaa isaga kebihiisa. Ma ninkii Makaahiila Sacad Muuse mise nimankii Garxajis ee saddexda ahaa iyo labadii nina Samaroon? Ninkii Makaahiil laba habeen ma xidhnayn. Bal yaabka layna tusay iyo qabyaaladda cad ee aynu Daarood dhulkoodii joogayo Dhulbahante dhulkiisii jooga laynoo tilmaamayo. Waxaa xabsiga ku jira maalintii 14aad oo marba rumaan loo diraya, wardaacadda fogeeya, oo marba rumaan loo diraya saddex nin oo Garxajisa iyo laba nin oo Samaroona. Maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa Gooja Cadde iyo Qalas iyo waxyaaba noocaasa kabihiina ku qoran. Ka Sacad Muuse la sii daayay kabihiisa talow ma Qalas baa ku qornaa baa laygu yidhi, mise jamaahiir? Adigu labadaa mid buu sitay. Shantii nine kale Marba rumaan baa loo jaraya kaana igu wallaahi baanu laba habeen xidhnay. Siciid Xuseen baa lee, waa nin Sacad Muuse oo Makaahiil jilibka waa kilibkiibuu ka soo jeedaa uu Kitifiqi lahaa. Kitifiqi ninkii reer Yoonisi Cali Maxamed baa lagu yidhi, war maxaad kitow ragga u laysa? Markii uu reer Daahirkii Ciise Muusuu laayay u hiilinayay ee Geelle Garoomeed laayey ayuu yidhi, eeg waa sidaan idinku sheego cidda uu yahay ninkaasi si aa ku fahantaan. Wuxuu isangayaal calasooboo didid caare ku raagay baan cantarkii ka baashay, ma cid baabaan waxyeela.